بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Caqiidat Alcawaam ee uu qoray Sheekh Axmed Almarsuuqi ee caqiidada Islaamka. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi: arbacatun min kutubin tafsiiluhaa towraatu Muusa bilhudaa tanziiluhaa zabuuru Daawuudin wa injiilun calaa Ciisa wa furqaanun calaa khayri ilmalaa. Arbacatun, afar waxyaabaha in la caqiideeya ay waajibka tahay ee qof kastoo mu'mina inuu caqiideeyo oo qalbiga ka gooyo ay tahay, waxaa ka mid ah arbacatun, afar oo min kutubin, kutub ah, afar kitaab oo la soo dejiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusul uu ku soo dejiyey, in la ogaado afartaa kitaab tafsiil in loo ogaado, duuduub ma ahee tafsiil in loo ogaado ayaa waajiba. Tafsiiluhaa haddii aynu tafsiil aan kala bixibixino, kow iyo laba dhahno, tafsiiluhaa towraatu Muusa weye. Towraatu Muusa, Muuse towraaddiisii, bimacnaa kitaabkii Towraad ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Tanziiluhaa bilhudaa, yani bilhudaa tanziiluhaa, tanziiluhaa bilhudaa, yani hanuun baa lagu soo dejiyey oo kitaabkaasi hanuun buu ahaa. Zabuuru Daawuudin, Nebi Daawuud zabuurtiisii weeye, kitaabka oo zabuur ee Nebi Daawuud ka labaad. Wa injiilun, injiil weeye oo calaa Ciisaa, Nabi Ciise lagu soo dejiyey. Wa furqaanun, waa furqaan, Qur-aanka weeye furqaan oo calaa khayri ilmalaa, khalqiga, almalaa alkhalqi, khalqiga kii ugu khayr badnaa oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Afartaa kitaab in sidaa loo ogaado, Towraad oo Nabi Muuse lagu soo dejiyey calayhi salaam, zabuur oo Nebi Daawuud Ilaahay uu ku soo dejiyey, injiil oo Nabi Ciise lagu soo dejiyey iyo furqaan oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, in sidaa loo ogaado ayaa qof kasta oo muslima ayaa waajib ku ah, qof kasta inuu, qof kastoo mukallafa ayaa waajib ku ah. Oo hadduu inkiro mid ka mida wuu ku gaaloobayaa. Hadduu yidhaha Towraad Ilaahay ma soo dejinin, wuu ku gaaloobayaa. Maxaa yeeley wuxuu inkiray wixii Ilaahay caddeeyey oo Qur-aanka ku sheeguu inkiray. Afartaa kitaab afartaa nabi ayaa lagu soo dejiyey oo Ilaahay uu ku soo dejiyey. Dabcan injiil iyo Towraad iyo waxaa dhacay tabdiil oo yani way bedeleen, oo Towraad gaar ahaan waa ka Qur-aanka lagu sheegay inay bedeleen. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa Towraaddii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, Nabi Muuse lagu soo dejiyey, in la bedelin ee asalka ahayd ee saxda ahayd, taa inay jirto ood qirto oo tidhaa Nabi Muuse waa nebiyullaahi, kitaabka lagu soo dejiyee Towraadna waa kitaabkii Ilaahay sida Qur-aanka oo kale weeyo, waa kitaab xaq ah. Sidoo kale zabuur in Nebi Daawuud lagu soo dejiyey, injiil in Nabi Ciise lagu soo dejiyey iyo Qur-aanka oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, afartaa kitaab yacnaa in sidaa loo rumeeyo inay jiraan weeye oo tafsiil loo ogaado, tafsiil oo qofna yacna uuna ka jaahil noqono. Marka furqaan iyo Qur-aanku waa isku mid oo Qur-aanna waa la yidhahaa, furqaanna waa la yidhaahdaayo, waa magacyadiisa yacni magac ka mid ah weeye furqaantu. Furqaan waxaa loogu magacaabay waa kii xaq iyo baatilka kala soocayay. Furqaan macnaheedu waa saas weeye. Wuxuu sheekhu yidhi oo kale markuu intaa inoo sheegay raxmatullaahi tacaala calayhi, ayaa haddana wuxuu u gudbay qeyb ka mid ah: wa suxufu alkhaliili waalkaliimi fiihaa kalaamullah, fiihaa kalaamu alxakami alcaliimi. Wa suxufu lkhaliili weeye kutubta Ilaahay soo dejiyey waxaa ka mid ah Khaliil xaashiyihiisii. Khaliil waa Nabi Ibraahim. Suxufu lkhaliil, khaliil xagga luqada Carabiga.
Yacni saaxiib idhiha weeye oo qofkaad aada u jeceshahay baa khaliil la yidhaah. Marka waa laqab oo Nebi Ibraahim uu leeyahay. Wa suxufu lkhaliili, Nebi Ibraahim xaashiyihii lagu soo dejiyey ayaa ka mida kutubta. Iyo walkaliimi, wa suxufulkaliimi, kii Ilaahay ula hadlay kaliim Nabi Muuse xaashiyihiisii intaan Towraad lagu soo dejinin ka hor ayaa lagu soo dejiyey. Fiihaa waxaa ah xaashiyaha Nabi Ibraahim iyo Nabi Muuse qabla Towraad, intaan Towraad lagu soo dejinin ka hor lagu soo dejiyey, waxaa ah kalaamul xakami, ilaaha xakama, ilaaha oo xaakimka ah oo xukunkiisu uu fulaya kalaamkiisiibaa ah, alcaliimi ee cilmiga leh ee wax walba og. Alxakam alxaakim aladii laa maradda liqadaa'ihi, midka wax xukuma ee xukunkiisa aan la celin karin, la baajin karin baa loo jeedaa. Caliimna waa kii wax walba oga. Halkanna waxaan uu inooga sheegayaa sheekhu sida Qur-aankaba suxufu Ibraahiima wa Muusa Ilaahay uu ku yidhi in aan caqiidayno inay jiraan xaashiyo Nabi Muuse lagu soo dejiyey Towraad ka hor iyo xaashiyo Nabi Ibraahim lagu soo dejiyey calayhi salaam oo xagga Rabbi lagaga soo dejiyey inay jiraan. Am lam yunabba bimaa fii suxufi Muusa wa Ibraahiima aladii wafaa, waa kii Qur-aanka Ilaahay uu ku yidhi, oo Qur-aanka ayaa lagu sheegay. Meel kalena waxaa lagu yidhi suxufi Ibraahiima wa Muusa ayaa meel kalena Ilaahay uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, suuratu Alaclaa. Marka afartaa kitaabee hore iyo xaashiyaha Nabi Muuse iyo Nebi Ibraahim lagu soo dejiyey caqiidadeennay ka mid yihiin, oo qofkii inkiraa waxa weeyaan oo kas u inkira dee wuu ku gaaloobayaa. Qofkii jaahilana dee waxa weeye waa in la baro, oo ka jaahila in la baro weeyo, inuu jaahil ka noqdo maaha. Maxaa yeelay waa caqiidadeenna ayay ka mid yihiin waxyaabaha mu'minka, waxyaabaha mukalafka, qofka mukalafka ee qaangaadhka ah inuu ogaado ay tahay ayay ka mid tahay. Wa kullu maa ataa bihi arasuulu faxaquhu atasliimu waalqabuulu. Meeshan sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyh markuu caqiidadii aan ka soo hadalnay, sifaadkii Ilaahay, sifaadkii rususha, waxyaabaha ka mustaxiilka ah Ilaahay iyo rususha, waxyaabaha jaa'iska ah, kutubtii samada laga soo dejiyey markaan ka soo sheekaynay, ayaa qaaciide guud ayuu sheekhu ina siinayaa, hadal guud. Wuxuu yidhi, dhegeyso marka: wa kullu maa shay kulligii ataa bihi uu la yimid alrasuulu, rasuulka, marka albaa la geliyo, alrasuulu baa layidhi, waa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wa kullu maa ataa bihi arasuulu, wax allaale wixii Nebi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam, fa xaquhu, kaa waajibkiisu waxaa weeye, waajibka inagaga aadan ee waajibka inagu ah, attasliimu inaan u hoggaansanno, iyo walqabuulu aqbal weeyaan. Attasliim yacni u hoggaansan, yacni inuu sax yahay inaan qirno, iyo walqabuulu aqbal oo inaan qirno carabku aan ka qirno keliya meehee, qalbigana aan uga hoggaansanno wax dhab oo minallaahi ka yimid inuu yahay, taasaa waajiba. Marka hadalkani wuxuu waafaqsan yahay wixii uu aayaddii Qur-aanka ahayd Eebbaweyne uu yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulku wixii uu idinla yimaado fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum canhu wuxuu idinka reebana fantahuu ka reebtooma, Ilaahay uu yidhi. Aayaddaas ayuu hadalkani waafaqsan yahay. Iyo aayadda kale Eebbe uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuul. Mu'miniintiyay, Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, bimacnaa ka amar qaata. Taasuu sheekha hadalkiisu. Iyo aayadda kale ah: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii aniga i raaca, yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaanaya. Haddaad dooni Ilaahay inuu ku jeclaado, Nebi Maxamed raac calayhi salaatu wasalaam, waddadiisii mar, wuxuu ku farayna samee, wuxuu kaa reebayna yacni ka tag ayay ka dhigantahay.
Marka beytka macnihiisu waa sidaa, waa qaacido guud oo caqiidadeenna ka mid ah. Marka hadda casrigan aan joogno, maadaama adduun casriga aan joogno, dad badan ayaa beytkan iyo aayadahan hadda aan akhrinay khatar inay ku galaan laga yaabaa, gaar ahaan dadkan casriga ka hadlayo xadaafada, yani waxyaabaha cusub iyo xoriyatul qowlka iyo oo laga yaabo xugun Ilaahay uu Qur'aanka ku soo dejiyey ama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyo, uu inoo jideeyey, wuxuu inaga reebay, inay yidhaahdaan waxaasi seebuu u reebtoomi karaa, rag iyo naaguhu waa siman yihiin, waxayo waxaasaa la samaynayaa, in sidaa la yidhaah. Nacam, rag iyo naaguhu dhinacay ka siman yihiin way jirtaa xagga matalan waajibaadka, sida shanta salaadood buu ninku tukan, dumarkuna shantaa salaadood unbay tukanayaan, wuu soomi, way soomaysaa, xagga cibaadaadka haa. Laakiin dhinacyo ayna ka sinayn baa jiro. Dhaxalkii kama sinna, hadduu qof ay dhaxlayaan yani dhaxalkii kama ay sinna, iyo waxyaabo kaloo ayna ka sinayn baa jira. Waxaa kaloo jira iyagana waxyaabo kaloo saas oo kale oo cadaabulqabriga iyo jannada iyo dad baa laga yaabaa inay inkiraan oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxyaabuhu inoo sheegay yaana ay ka mid tahay. Saa darteed caqiidadeenna waxaa ka mid ah wuxuu nabigu inoola yimid inaan u hoggaansanno oo aan aqbalno wixii Nebi Maxamed inoo keenay calayhi salaatu wasalaam, ama aan fahanno xikmadda ku jirtay looga jeedo ama yaynaa fahmi. Haddana waxaa la yidhi aygii najaasadiisii 7 jeer ha la dhaqo oo mid ka mida ciid ha lagu daro. Ayib, waxaa laga yaabaa qofka daciifka ah oo xagga aqoonta iyo xagga iimaanka daciifka ka ah, gaalku hadduu la doodo oo uu yidhaa oo heedhe, ayga iyo bisadda aygaa ka nadiifsan, maxaydaan bisadana aydaan 7 jeer u dhaqaynin, aygana 7 jeer aad u dhaqaysaa? Waxaa laga yaabaa caqiidadiisu haddayna dhisnayn oo uu caqiidadan haddaan sheegno wuxuu nabigu idiin keeno, wa kullu maa ataa bihi rasuulu, wax allaale wixii rasuulku uu la yimaado, fa xaquhu tasliimu waalqabuulu, xaqiisu waa in la aqbalo oo qalbiga laga gooyo oo loo hoggaansamo xikmadda ku jirta. Adigu ama garo aygan waxaa 7 jeer loo dhaqayo, bisadana aan loo dhaqaynin, ama ha garanin. Dabcan ma garanayno xikmadda ku jirta, ma garanayna, laakiin waa layna amray, nabigeenna ina amray calayhi salaatu wasalaam. Wixii nabigu ina amray marka atasliimu waalqabuul waa inaan aqbalno una hoggaansanno, xaq inuu yahayna aan qirno. Caqiidadeenna islaamku waa sidaa weeyaan. Iyo wax kastoo saas hadduu ku yidhaha maalan Kacbada maxaad kaga wareegtaan, dhagax bay ka dhisan tahay, maaragtay derbiganba waa kan dhagax buu ka dhisan yahay, waxaanu u waree Xajarul Aswadka maxaad u dhunkataan, maxaad ugu dul sujuudaan, waxaasoo dhan maxaa haddii caqiidadaada aad sidan u dhisan tahay, waxaa weeye Ilaahiyo rasuulkiisaana amray, Ilaahay baan aaminsanoo inuu jiro iyo inuu wanaag oo dhan ku sifoobay, rasuulkuna uu rasuulkiisii yahay. Markaa rasuulku wuxuu noola yimaado waa xaq weeye, isagaa noo jideeyey sidaas yacni ama aan fahanna xikmadda ku jirta ama yaanaan fahmin. Marka waa caqiidadeenna asalkeedii oo si duuduuban ah ayay arrintani taabanaysaa. Wax kasta oo noocaas oo kale ah jawaabtiisu waxaa weeye yacni Ilaahay rasuulkiisaana faray. Maxaa salaada shanta salaadood maalin walba aad u tukanaysaan? Ilaahay rasuulkiisaana faray. Marka waa cala ra'si walcayn wixii Ilaahay rasuulkiisu ayna faraan. Wuxuu yidhi marka sheekhu isagoo hadalkii sii waday caqiidada, iimaanunaa biyowmi aakhirin wajab wa kulli maa kaana bihi min alcajab. Wuxuu yidhi iimaanunaa rumaynteenna biyowmi aakhirin, maalinka ugu dambeeya maalmaha la rumeeyo ee qiyaamada, wajaba wuu waajibay. Iimaanuna inaan rumayno mukalafiinta haddaan nahay dadka la mashaqeeyey, biyowmi aakhirin, maalinka maalmaha ugu dambeeya ee qiyaamada ah, maalmaha adduunka ugu dambeeya, wajaba wuu waajibay. Iimaankaasi waa waajib qiyaama inay jirto inaan rumayno iyo inuu isagu jiro oo uu dhici keliya ma aha, iyo wa kulli maa shay kulligii kaana ahaaday bihi fiihi, maalinkaa dhexdiisa wixii ahaaday oo min alcajabi, yacni umuuro waaweyn oo cajiiba ah, yacna inaan rumayno taas yacna ayaa waajib. Sheekhu beydkana wuxuu inoogu sheegayaa qofka mukalafka ah waxaa waajib ku ah yowmul aakhiraha inuu rumeeyo, maxaa yeelay Qur'aankay ku soo aroorto, arkaanul iimaanka ayay ka mid tahay. Qofkaan rumaynin mu'min ma noqonayo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi Walaakina albira man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Yacnaa birigu, daacadu, waa man aamana billaah, duulkii Eebba rumeeya, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka oo yowmul aakhiraha. Marka waxaa jira arrimo maalinka qiyaamada a dhacaya ayaa jira. Arrimahaasoo aan ka sheegi doono ilaa 10 arrimood oo qiyaamada dhexdooda dhacayo waaweyn oo diintu sheegtay. Marka koobaad, maxaa ka mid a waxyaabaha dhacaya oo ilan qiyaamadu qofku markuu dhintay ka bilaaban? Adu waa laysku khilaafsanya meesha ka bilaaban, laakiin qofkii dhintay qiyaamadiisii way dhacday oo qiyaamo uu sugaya ma jiro. Suurka la afuufiyo waxyaabahaas waxyaabo ka dambeeya. Ayib, midda koowaad, arrinta koowaad ee ugu horeysa ee qiyaamaha dhexdiisa oo qofku markuu dhinto ilaa janniya naar miduun laga gelaya, arrimaha waaweyn ee dhacaya waxaa ugu horeeya waxaa la yidhaha barsakha. Barsakhu waxaa weeye markuu qofku dhinto iyo marka lasoo bixin doono aakhare ee lasoo noolayn doono inta u dhaxaysa ayaa barsakh la yidhaha, oo waa nolol kale oo noloshan adduunka aan ahayn, midda aakhare ee janniya naar marka la galana aan ahayn oo u dhaxayso barsakh la yidhaah. Taa inay jirto waa inaan rumayn. Maxaa yeele Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Waxaa ka dambeeya barsakh oo ilaa yowmi yubcathuun laga gaadha ah, maalinka laga soo bixinayo ilaa laga gaadha ah, markuu dhinto ilaa maalinka laga soo bixinayo. Noloshaasi inay jirto waa inaan rumayno. Laba, su'aalu lqabri wa naciimihi wa cadaabihi. Saddexdaa waa inaan rumayno. Qabriga su'aalo inay jiraan, qabrigu nicmo inuu leeyahay oo dadka daacada leh, dadka Ilaahay adeecay, inay qabrigu nicmo ay u taallo. Qabrigu cadaabulqabri inuu jiro oo qofkii Ilaahay caasiyey yacni cadaab, cisyaanka ama ilaa gaalnimo ha gaadhsiisnaado ama cisyaan kale ha noqday, qofkii Ilaahay caasiyo uuna u dhaafin inuu cadaab u yaallo. Waa inaan rumayno saddexdaa arrimood oo qabriga: su-aasha, nicmada oo dadka daacada mu'miniinta daacaystay, iyo cadaab oo dadka yacni ehlu macsiyada ah intaba inay u taallo. Masalan, Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya. Naar baa loo bandhigi dadka qabriga ku jira aroortii iyo galabtiiba. Wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashad alcadaab. Maalinka qiyaamadana cadaabkii weynaa ayaa Fircoon iyo wixii lamid ah yacni ayay helayaan, ayaa la marinayaa. Axaadiis badan badan ayaa waxay ku soo aroortay oo ayna tusinaysaa, yani waxay ku soo aroortay in Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka magangeli jiray cadaabulqabriga. Allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri ayuu odhan jiray. Eebbo, waxaan kaa magangeli cadaabulqabriga ayaan kaa magangeli ayuu Nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa ayuu odhan jiray. Lambar 3, lambarka saddexaad ee qiyaamada dhacaya, albacthu min alqubuur, in qubuuraha layska soo saari. Iyadana caqiidadeenna ka mid tahay oo dadkii dhintay kulli ilaa Nebi Aadam lasoo bixinayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: uma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun. Maalinka qiyaamada ah waa laydinsoo bixin oo waa laydinsoo saari. Aayad kalena: Allaahu yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu. Khalqiga Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baana soo celinaya ayuu Ilaahay yidhi. Lambarka afraad, xashru alajsaad ila almowqifi bacda albacthi. In ajsaad, jamcu jasad, innaga jidhkeenna in la keeni doono ila almowqifi, meesha laysku xisaabin banka qiyaamo in la keeni doono, dhulka qiyaamada ee laysku xisaabin doono jasadkeenna, ajsaamta bini aadamka in la keeni. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama. Xadiid baan u jeedaa. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati, dadkaa la keeni maalinka qiyaamada xufaatan, iyagoo kabala, quraatan oo qaaqaawan, gurlan oo hee muxuu ahaayey, muxuu ahaa, aan gudnayn, saas oo kale, yani gurlan ayay imanayaan. Bimacnaa siday ahaayeen oo hore asalkii iyagoo ah ayay imanayaan, kamaa khuliquu, sidii lagu abuuray Yacna ayay imanayaan. Xadiid kale nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: inakum lamaxshuuruuna rijaalan wa rukbaanan wa tujaruuna calaa wujuuhikum. Yacni dadka kala duwan marka lasoo xashrinayo, dadka iyagoo lugeynaya qaar iman, qaar iyagoo gaadiid saaran, qaarna iyagoo weji wejiga dhulka loogu jiidi yacna ayay imanayaan. Axaadiis badan baa marka yaa ku soo aroortay arrimahaas. Qodobka shanaad, shafaaca inay jirto. Shafaacada macnaheedu waa ergo, ergo oo Ilaahay loo ergeeyo subxaana wa tacaala. Ergada dee Soomaalida caadiga ee af Soomaaliga hore taqaana way garanayaan, laakiin hadday kugu cusub tahay waxa weeye, maalan haddii hadda qof aad wax ka doonayso, qof ay isku fiican yihiin haddaad u kaxaysato oo tidhaa niyow hebel baan wax ka doonayaaye, haddaad isku fiican tihiin kaala iila hadal, taasoo kale ergaa la yidhaah. Soomaalidoo kale markay xoolaha kala dhacdo oo qolo ay qolo xoolo ka dhacdo, wax erge la yidhaahdaa laga dabadiri jiray oo yacni dad loo soo joogsanayo oo odayaal ah oo maaragtay ay maqlayaan. Marka waxaa weeye shafaacatul cudmaa, shafaacadu marka qaybay leedahay. Waxaa ka mid ah shafaacada ugu weyn oo Nebi Maxamed uu shafeecaya calayhi salaatu wasalaam, oo faslulqadaa, dadka in la kala xukumo Ilaahay uu u weydiinayo markay dadku ay gutaan oo la rafaado qiyaamada oo kolba nabi ay u tagaan, ugu dambaynta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay u imanayaan. Kolba nabi walba markuu ka cudur daarto Nebi Maxamed ay u imanayaan, deedna Ilaahay uu u weydiinaya dadka inuu subxaanahu wa tacaala uu kii jannalana jannadiisa tago, kii kalena deedna Ilaahay shafaacada uu ka aqbalayo. Shafaacooyin kale oo kalena way jiraanoo nabigu taa mooyeen uu shafeecayo. Waxaa ka mid ah bikayri xisaab dad in jannada la gelinayo nabiga sababtii calayhi salaatu wasalaam, iyadana waa la cadeeyey. Waxaa ka mid ah dad nabigu intuu u shafaaco darajooyinkooda in kor loo qaadayo, dad oo inay naarta galaan mutay inayna gelaynin oo loo shafeecayo oo nabiga shafeecadiis calayhi salaatu wasalaam ay kaga badbaadayaan, taana iyadana yani way jirtaa. Marka shafaacadu noocyadaas ayay kala leedahay. Malaa'igtuna iyaduna way shafeecaysaa, iyo ambiyada, nebiyada iyo culimada iyo shuhadada iyo iyagana waa la sheegay inay shafeecayaan. Qodobka lixaad ee qiyaamada dhacaya, alxisaabu waalqisaasu fi lmowqif. Mowqifka dhexdiisa waa la isxisaabin, qof walba xisaab yaa. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Marka waa la isxisaabin oo Ilaahay baa dadka yaa xisaabinaya qisaas, dadkii isdulmiyeyna halkaasaa loo kala qisaasayaa oo maaragtay maalin yani qofkii qof matalan wax kaloo maalinkaa ilan la kala qaadanayo maga ma jirtee, kan xasanaadkiisii kii dhibka geystay wanaaggiisii inta la qaadaa kan la siinaya, lagu deyn bixinaya. Haddii wanaag laga waayana dembigii inta laga qaadaa lagu rarayaa kan. Qodobka toddobaad waxa weeye almiisaan, miisaan oo xasanaadka iyo sayi-aadka in la miisaami, laba kafadood lagu miisaamayo. Qur-aanka Eebe wuxuu ku yidhi: wanadacu almawaasiina alqisda liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay-a. Yacni mawaasiinta ayaan keenaynaa maalinka qiyaamada buu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Waalwasnu yowmaidin alxaq ayaa aayad kalena ku soo aroortay, wasnigu waa xaq. Lambarka sideedaad, qodobka sideedaad, asiraad, jid siraad wax la yidhaha inuu jiro. Jidka siraadi waxa weeye waa dariiq oo la duldhigayo jahanama, la duldhigayo sidii yani bridge oo kale, buundo oo kale ah, kaasoo dadkoo dhan ay marayaan. Marka mowqifka xisaabta laga dareero ayaa jidka siraad ayaa la marayaa. Marka dadku way kala duwan yihiin, dad baa ilmilicsi ishoosaa laysugu qabtay ku maraya, qaar baa ku maraya sidii hilaac oo kale big yidhi, qaar baa waxay ku marayaan faras orod badan oo kale, qaar baa iyagoo socda yacni ayaa maraya. Marka nin walba inta camalkiisu uu yahay yani ayuu ku maraya. Allah inoo dhib yaray. Qodobka sagaalaad oo qiyaamada dhexdeeda dhacaya, alxawdu linabiyina sala allahu calayhi wasalam, inuu jiro xawd, dar nabiga darkiisa calayhi salaatu wasalaam oo laga cabayo darkiisa. Innaga Soomaalida dar waxaanu isticmaalnaa xoolaha marka la waraabinayo ayaa maaragtay ama qabaal ama dar oo dhoobi iyo wax laga sameeyey ayaa dar la yidhaah, xooluhu afkay ku cabaan.
Oo sida bini aadamka ma aha. Marka darka waa kaasoo kale. Marka dar weyn oo sidii baraag weyn oo kale ah oo koobab la darsanayo, qiimiya qaayo leh, oo Nebi Maxamed uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, biyihiisuna biyo cad oo warqadda ka cad, miskigana ka udgoon, oo galaasyo muxuu ahaayey sida xidigahoo kale ah, ka nujuumi samaa. Qofkii hal mar cabana, sida xadiidka ku soo aroortay, uuna mar dambe uuna oomaynin. Darkaa inuu jira caqiidadeennay ka mid tahay. Qof kastoo mu'mina inuu rumeeyo ayaa waajib ku ah, oo nabigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qodobka 10aad waxa weeye janna inay jirto, daarta oo thawaabka ee laysku abaalmarinayo oo dadka mutaysta Ilaahay uu gelinayo. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Yacni jannadaa oo taa ah waxaan siinaynaa, nuurisu waxaan yacni dhaxal siinaynaa, min cibaadinaa xaalo uu ka mid yahay, man kaana taqiya, duulkii taqiya, kii wax iska ilaaliyey shirkiga iyo xumaanta iyo kii iska ilaaliyey, kaa ayaan jannada dhaxal siinaynaa buuri Ilaahay. Qodobka 11aad, naar inay jirto oo daarta oo wax lagu ciqaabo weeye naarta. Daarta jannaduna waa jannada abaalmarinta wanaagsan, naartuna waa daarta ciqaabta, oo Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiinna iyo ahalkiina naar ka ilaaliya ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka naarta iyo jannadu way abuuran yihiin, hadda way jiraan, ma aha in hadhow la abuurayo. Maxaa yeelay Qur'aanka yaa waxaa ku soo aroortay uciddat, ereygaa oo maadiga ah oo uciddat la yidhi yaa ku soo aroortay. Saas darteed jannada iyo naartu way jiraan, alaanadan way jiraane, ma aha wax hadhow la abuurayo ma aha. Qodobka 12aad oo ka mid a waxyaabaha dhacaya qiyaamada, Ilaahay aragtidiisa weeye. Ilaahay in la arki jalla jalaaluhu, jannada dhexdeeda in la arki si isaga laa'iq u ah oo sida bini aadamka aan ahayn. Innaga hadda markaad qof bini aadama aad arkayso, hal dhinac, hal jiha ayuu kaa jiraa. Waxaad arki kartaa waxaan kaa fogeyn, aadna kuugu dhoweyn. Oo hadda haddii wixii indhahaaga saa loo saaro ma arkaysid, in lagaa yar durkiyo mooyee. Hadduu aad uu kaaga fogaadana ma arkaysid, waxa kaa dambeeyana ma arkaysid, waxa kaa horeeya unbaad arkaysaa. Waa aragtida bini aadamka taas. Marka Ilaahay aragtidiisu sida bini aadamka aanu aragno oo kooban, oo qofkaad arkayso aad xadidayso, oo midigtiisana waxa ka midigeeyey iyo waxa ka bidixeeyey iyo noocaas oo kale oo xasri ah oo haddana kayfiye leh, Ilaahay wuu ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aragtidiisu waa aragti aynaan garanaynin kayfiyadeediiyo noocay tahay, laakiin waxaa laynoo sheegay in la arkayo. Saa darteed halkaa ku jooji in Ilaahay la arki, qalbiga ka goo matalan, oo si isaga laa'iq u oo u cunanta yacna loo arkayo. Qur-aanka wuxuu ku yidhi Eebbaweyne: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiyaal kuwii ifi weeye maalinka qiyaamada, ilaa rabbihaa naadira, rabbigeed bay eegeysaa oo ay arkaysaa. Marka waa Ilaahay bay arkayaan. Haddii aayad kalena Eebba wuxuu ku yidhi: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Waxaa u sugnaaday kuwa samafalay ee mu'miniinta ah alxusnaa, jannay leeyihiin, iyo wa ziyaadatun, dheeraad. Marka dheeraadka waxaa lagu fasiray aragtida oo Nebi Muxamed la arkayo calayhi salaat, aragtida oo Ilaahay la arkayo ayaa lagu fasiray in la arkayo, in Ilaahay la arkay subxaanahu wa tacaala. Axaadiid fara badan ayaa ku soo aroortay, sida dayaxa aragtidiisa aan laysugu cidhiidhiyeynin ayaa Ilaahay aragtidiisana ayaan laysugu cidhiidhiyeyninoo waa aragti oo isaga laa'iqu ah oo u cunanta subxaanahu wa tacaala weeyaan. Darsigeennuna maanta inta ayuu ku egyahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.